Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaynu isyar dhegaysanno, aniguna aad baan u soo koobayaa. Ugu horrayn waxaan jeclahay inay Ilaahay u mahadnaqo, Ilaaha weyn ee qanigaa ee inoo suurtogeliyey inaynu halkan nabad isugu nimaadno. Waxaan jeclahay inaan marlabaadka u mahad celiyo shaqaala weynaha sharafta badan ee dowladda hoose, ee saraakiil leh, ee shaqaale leh, ee amni leh. Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa sidii qiimaha iyo milgaha lahayd aad inoo soo shaqayseen. Waxaa runtii maanta ku eg muddo hal sano ah oon hoggaaminayay golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta soo afmeernay. Waxa wixii aynu gaadhnay, horumarkaynu gaadhnay, mashaariicda halkaa lagu sheegay oo tiro badnaayeen oon halkan ka sheegayn, oo ay ka mid ahaayeen 16 iskuul, 14 socda iyo laba dhammaaday, iyo mashaariicda tirada badan leh, biyaha, waxbarashada, caafimaadka, jidadka, dhammaan wixii laga qabtay o dhan halkaasaa lagu sheegay. Waxba kaga noqon maayo. Waxaan doonayaa runtii inaan ku daro, waxaa kaloo gacanta ku haynay oo bidharhkoogii badankooga baxeen mashaariic kaloo sideeda oo fuli doona haddii aan la yidhaahdo 2da bilood ee soo socda. Waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso shaqaalaweynaha dowladda hoose. Runtii waa shaqaalaweyne adeegga bulshada aad iyo aad wax weyn uga qabta. Waan uga mahad celinayaa sidii milgaha lahayd ay noola soo shaqeeyeen. Annaguna intii aan joogay waxaan sameeyey inaan dib u eegis ku sameeyo, in mushaharooyinkooga aan simo oon cadaalad u sameeyo, oo ciddii isku darajiiba ay sinaato, oo la sugo, indhaha laga qaado, xisaabaad loo furo. Shaqaalahaasi waa shaqaalo sugan, tiradiisuna waa rasmi. Qof kastoo shaqaale dowladeediina wuxuu leeyahay diiwaankiisa rasmiga ah. Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego degmadan Gabiley xaaladdeeda dhaqaale may wanaagsanayn sannadihii u dambeeyey. Duruufahana waxaa keenay isbeddelka dhaqaale adduunka ka jira iyo mid gaar innaga inoo ah. 85% dakhliga soo baxa ee degmada Gabiley soo galaa wuxuu ku baxaa mushaharooyin buu ku baxaa. 15%-ka kalena waxay ku baxaan kharashaadka kale ee dowladda hoose gasho. Marka waad qiyaasi kartaa culayska uu leeyahay dhaqaale degmada Gabiley yaalla. Waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso degmada waxaanu ku wadnay qorshe horumarineed oonu ku horumarinay adeegyada bulshada oo lagu kobcinayay dhaqaalaha degmada, maadaama dhaqaalahani aanu ku filayn. Tallaabooyin badan oonu qaadnay, insha Allahu waxaa dhammaystiri doona maayarka cusub haddii alla idhaa. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka sheego, inkastoo iiga dambayn doonaan guddiga xil wareejinta oo shaqada ayagu qabtay, daymihii lagu lahaa degmada Gabiley, kuwii hore, kuwaan la wareegay iyo kuwa cusub, iyo wixii aan ka bixiyey. Waxaan jeclahay degmada Gabiley waa degmada sanadkan deymaha ugu yar qaadatay. Degmada Gabiley dowladda waxba kama amaahan, mashaariicda hadda socda amaahdeedu weeye. Mashaariicdaa waxaan ahayn oo qorshahoogu ahaa inay ku baxaan 4ta bilood oo soo socda waxaan ahayn ma jiraan. Dayntii hore waxaan ka bixiyey lacag 400,000 oo doolara. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaale weynaha. Waxaan doonayaa inaan xuso Gabiley iyo xukuumaddu. Xukuumaddu Gabiley way u hagar baxday. Waxaan rajaynayaa insha Allahu sanadkaa iyo sanadka soo socda mashaariicda ka fuli doonaa inay ka badan doonaan mashaariicdii hore looga fuliyey.